Ra-iisul wasaaraha dalka Finland Petteri Orpo ayaa sheegay inay Finland isu diyaarinayso soo qaadashada caruurta ku naafowday dagaalka ka socda Gaza. Arrinkan ayaa waxaa si xoog leh uga hor yimid wasiirka ganacsiga iyo horumarinta Ville Tavio. Tavio oo sheegay inuusan prime ministerku awood u lahayn inuu keligiis go'aan ka qaato keenista caruurta dhaawaca ah ee ka imaanaya Gaza. Tavio oo ka tirsan xisbiga xagjirka ah Perussuomalaiset ayaa ku sii adkaystay in arrinkan wax laga weydiiyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka, maadaama ay iyagu shaqo ku leeyihiin hawshaas. Tavio oo labadaas wasaaradood ku og laba qofood oo asaga ay isku xisbi yihiin. Dhanka kale, hay-adda daryeelka iyo caafimaadka HUS ayaa iyaduna sheegtay in ay diyaar u yihiin, awoodna u leeyihiin in ay qaabilaan caruurta laga keenaya Gaza, ooyna awood u leeyihiin in Finland lagu daaweeyo. Markaad dhanka kale ka eegtana, caruurtan la doonaya in laga keeno Gaza oo la doonaya in Finland lagu daaweeyo, doodda intaas la egna dhalisay, ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin ilaa 10 caruur ah.